Wafdi uu hogaaminayo murashax Mujaahid Xuseen Aadan Cadde maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa hawdka Itoobiya ayaa bulshada deegaanadaasi ku dhaqan waxa uu ku wacyigelinayay muhiimadda ay leedahay inay isaga doortaan, maadaama uu yahay cidda keliya ee baahiyahooda kafayn karta. Waxaana uu kulan ballaadhan deegaanadaasi kula qaatay odayaasha haweenka haldoorka ku dhaqan deegaanada Abubakar Axmed Haashin Abukar iyo Cabdiwaqooyi. Odayaasha deegaanadaasi ayaa waxay sheegeen in murashax Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo astaantiisu tahay dallaayad ay codkooda ku midayn doonaan, waxaana ay sheegeen inuu Xuseen yahay nin xaalkooda wakhti kasta ka warhaya.
Xildhibaankii golaha baarlamaanka Xuseen Aadan Cabdi Abyan ooga tirsan golaha baarlamaanka sharci dejinta gobolka Maroodi Jeex, waxaannu leenahay innaguna Allaha kugu guuleeyo. Dadkan halkan waa xarunta Kaamaashin ee xadka way ka baxsan, way ka sarraysaa. Waa xarunta Kaamaashin, waa halkii uu ku dhashay Mujaahid Xuseen Aadan Cadde eenu u rajaynayna inuu ku guulaysto jagadaana u taagan.
Reer Haashin haddii aanu nahay, codka waannu siinaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Insha Allah bidnaahi kariim uu ku guulaysanayaa. Rag iyo dumar u kala hadhi mayno.
Dooranaa Xuseen Aadan ayaynu codkiisii Cabdi Abyan ayaynu codkii aynu ku dooran lahayn u diyaargaroobaynaa. Cid kastoo aanu ku doorsanaynaana ma jirto. Waxaannu dhammaantaya u diyaar nahay inaannu dooranno oonu ka soo saarro golaha xildhibaanada. Sidaasaannu dhammaantaya diyaar u nahay, rag iyo dumarba, haddaannu nahay reer Kaamahaashin.
Waxa weeyaan ballanteena inaan oofina la doonaya, rag iyo dumarba. Cid kastoo aan ku doorsanaynaana ma jirta, sidaa odayaasha inaga horreeyaba ay sheegeen, culimo awdiin iyo cuqaal, waxgarad iyo waayeel, islaan iyo oday, mid waliba waxay taageersan yihiin intaan aragnay Xuseen Aadan Cadday taageersan yihiin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, culimmada magaalada Kaamaashin iyo macnaha odayaasha iyo intaan aragnaba, insha Allahu tacaala waxaanu gaadhsiin doonnaa inaannu meesha laysku raacsan yahay ay tahay Xuseen Aadan Cadde. Waanu ducaynaynaa, wax kaa farxiya mooyaane wax kale Ilaahay kuma tusamaan leenahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo, tawfiiqda waafajiyo, xaqa waafajiyo, dadkiisa aan kaa marnaba ilaawahayna inoo imanaya. Jiilaalkii dhacay, abaartii dhacday, aad ogeyd naga warhayeen buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii naga warhayay waddankan oo dhan buu ahaa ee xaalad kasta ee jirta. Cid aanu ku doorsannaa miyuu jiraa?
Waxaynu ugu ducaynaynaa, wuxuu inooga baahan yahay waa sawd weeyi. Waynu siinay, soo maaha? Waynu ugu ducaynay, soo maaha?
Xildhibaanka golaha baarlamanka inaynu soo dhoweyno oo taageero, codka ka taageero, sow diyaar uma wadani? Calool iyo niyo sow uma hayno? Allah inagu wada guuleeyo. Deegaanka wax anigu deegaanka uu nala joogay, aqalkaasay dee deganaayeenoo hooyadiiyo aabbihiiba way joogeen, isagiyo dad kaloo badaniba. Maantana dee waa madaxweynaha. Ilaahay intaa soo gaartay, halgankay soo galeenna la isweydiin maayo, waa loogi. Kan maantana Allah inagu guuleeyo, Allah inoo sikhiro, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo shicibkiisaba anfacana Allaha ka dhigo. Innagaa yimi, hal hal baa inagu hadhay, hal cod baa inagu hadhay. Si niyaa inaynu uga qayb gallo oo meeshii cidii inaga jirtaba doonanno oo kalgacal iyo xarago ku darra weeye. Xildhibaanadii hore markii aynu soo saaraynay, halgankii dhallinyaradii gashiyo odayaashii galay way joogaan. Maantana si ka sii badan ummad baynu wax la qaybsanaynaa inaynu u halganno weeye. Walaalayaal, rag iyo dumarba, halgan dheer ummad baynu wax la qaybsanaynaa. Reer Nebi Aadana inaynu halgan dheer gallo, walaalayaal weeye. Dhallinyaro iyo odayaalba inaynu niyada furro weeye, inaynu cagta ka soconno weeye, inaynu qalbiga ka soconno weeye. Allah inagu guuleeyo.
War dadku caqlu leeyihi. Dadku markuu caqli taama leeyahy, siyaasadna leeyihi, han buu leeyihi. Hankiisa ciddu soo saaraya fartiisaa u haysaa. Ilmaadareyaal, waxaan idin weydiinayaa ninka garanaysaan iyo ninaan maqasheen inaydaan u simin arrinka oo aa farta ugu hiilisaan.
Oo ninka 35 booyadood soo diray iyo ninka laba booyadood soo diray, labada musharaxa ilmaadeerka ah, in anfaacigiisa la kala fahmo. Ninka Kaam Haashin maalintii ay xumaatay qabtay ee ka dagaal galay iyo ninka iminka u soo doorasho yimin in la kala fahmo.
Xuseen Aadan Cadde oo la hadlay odayaashan ayaa waxa uu sheegay in deegaanadan uu hadda ku sugan yahay uu ahaa deegaanadii uu ku sugnaan jiray markii uu ka tirsanaan jiray ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SLM.
Halkan maanta aynu joogno ninkii garanaya unbaad dee siinaysaan. Dhirtan aynu maanta dhex fadhino waa dhirtii markii halganka lagu jiray dadka laga kaxayn jiray. Inta dhirtaa laysugu yimaado ayaa halkaa laga gubaabin jiray. Nin waliba inankiisa iyo qorigiisa iyo xoolihiisa ayuu bixin jiray. Raggii odayaashii hore dee way wada dhinteen, iminka magaalada odayaasheedii way wada dhinteen. Qoriga iyo inanka iyo neefkaa la israacin jiray berigaa, halkii laga abaabuli jiray bartan ahayd, waa dhirtan ahayd, way badnayd dhirtan ahayd. Dee xabaalaha inta ku jirto o dhan inta badan waan garanaya dadka odayaasheennii oo dhan. Halka dee magaaladu magaalo camiran bay ahayd, iminka dee kolley jiilkii uu isbedelay. Marka idinkoon idinka mahad celinaya sida quruxda badan aa tiraahdeen waanu kuula garab taaganay hiil iyo hooba. Haddana maanta waxaan u soo doontay aan idinku imi inoo dee ka soo tallaabay xadkii, codkiinaasaan u imi maanta inay igu hilisaan, anna aan idin ballan qaado inaan idinla mid noqdo, idinla joogo, waxa qabtaan aan ogaado oo aynu de innagoo isog imankaa is arkayna oo aynu halkan wada joogno. Ayaan idinka ballan qaadayaa inaanan idinka tegin oon idin ogaado haddaan soo baxo, ayaan idiin ballan qaadaya. Nin deegaankaa baan ahay, nin dabadda u cararaya maihi, nin idinla joogayaan ahay mar walba. Marka codka maanta la doonayaa wuu badan yahay, codka la doonaya wuu badan yahay. Cod aynu odhanayna raas yar baa bixin karayaa ma aha. Aniga deegaanku waa ii wada mid, deegaankan Kaamaashin aniga waa ii wada mid. Markan ka tagana aniga reerka guud waa ii wada mid. Somaliland meeshan tagaba waxaan ku joogaa, meeshan maraba soo dhoweyn wanaagsan baan ku joogaa, hadday madaxdeeda tahay, hadday xusbiyada tahay, meel kasta alxamdulilah. Marka Somalilandna waanu mahadnaqaa, gobolka Maroodijeex waanu mahad celiyaa, deegaankan ka soo jeeda waanu mahad celiyaa, kan maanta aan joogana waanu ka mahad celinaya mar walba si ay soo dhawaynaysaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.